Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu yidhi xaaskaaga waxay u baahan tahay camaliyo degdeg ah. Camaliyadaas in lagu sameeyane waxaa loo baahan yahay 15,400 gini. Haddaba ninkaas miskiinka ee 15,400 laga rabo, xaaskiisana berri subaxii la raba in la geeyo isbitaalka, muxuu samayn doonaa? Ma dhakhtarkaa caawin doono? Ma lacaguu heli doonaa? Mise xaaskaa ka dhiman doonto?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, waa qiso xaqiiqa u dhacday, mar dhowna dhacday. Waxay ka dhacday Masar, waxaana ka sheekaynayo sheekhii arrinta goobjoogga u ahaa. Sheekha wuxuu leeyahay, waxaan deganaan jiray Iskandariya, magaalada waa caasimadda labaad oo Masar. Waxaan rabay inaan safro, diyaaradda waa subaxii waaye, laba mid waaye marka, inaan salaada subax i dhaafto ama diyaaradda inay i dhaafto. Marka waxaan rabay salaad subaxna jamaaca inaan ku tukado, diyaaraddan aysan i dhaafin. Nin waxaan soo wuxuu yidhi oo mu'adiniinta masaajidka mid ka mid oo Qaahiro degan. Waxaan ku dhahay, nin yahow, waxaan u baahanahay biri subax inaan safro, salaad subaxna ma rabi inay iga tagto, diyaaradda ma rabi inay iga tagtee, waxaa samaysaa masaajidka oo furan iga tag, meeshaan isaga tukanaa, wax yarna waa seexanaa, subaxiina meesha aan ka safra. Ninkii wuxuu ugu yidhi, haye, jazaahu Allahu khayran. Masaajidkii furan uu igaga tegey. Magaaladii aan ka imaaday, adigaa habeen barkii camal markay ahayd, masaajidkii aan soo galay. Alxamdulilah, wuu furnaa. Masaajidkii aan soo galay, masaajidka dhexdiisa waxaan ku arkay, waxaan arkuu yidhi, nin ducoysanayo, dhahaa, yaa Rab, Ilaahayow, ana tacabt, Ilaahu waa daalay, Ilaahu halkeen aadaa, Ilaahayow, Ilaahayow dhahaaya. Markaasaan waxaan dhahay yidhi, ninkan nin oo caasi ah oo dembi dhaaf weydiisanayo ma ahan, ninkan ninay duruuf keentay waaye. Waan suguu yidhi ilaa uu ducada dhammeeyay, anigana waa sunnaystay, waan u tegey. Markaasaan waxaan ku dhahay yidhi, nin yahow, dhibaatada ku hayso maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, walaalow, waxa i haysto dhib. Berri 9-ka subaxnimo markay tahay xaaskayga waxay leedahay camaliyo, waxaana liga rabaa 15,400 gini, hal ginee ka mid ahna ma haysti. Waxaan go'aansaday marka inaan Ilaahay u imaado oo aan baryo. Waxaan ku dhahay yidhi, ninyahow, aniga waxaan kugu caawiya ma haysti, laakiin hal waxaan kugu bishaaraynaa, ogow Ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbahaa. Shaqadaada sii wado. Aniga waa iska baxuu yidhi, waa tegey, waa iska seexday. Salaada subax markii la gaaray, ninkii mu'adinkaa yimid, wuu isoo kiciyey, waa weysiistay. Markaas wuxuu igu yidhi, na tuji. Markaasaan waa daalanahay, igadaa. Markaasuu yidhi, may, ilaa waa ilaa waa inaana tujisid. Waa galuu yidhi, waa tujiyey. Markaan salaada ka baxay, waxaan arkay yidhi safka labaad mise safka saddexaad nin oo min cilyati alqowm, nin oo ka muuqato ghinadii nimcada ka muuqato oo soo socda i yimid uu yidhi. Wuu i salaamay, wuu farxay. Sheekhu, waa ku jeclahay, waa ku dhegaystaa maalin walbo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta waxaan rabaa, waxaan deganaa cimaaradan, masaajidkan dowrka 10aad ayaan guri ka gatay, waxaana jeclahay inaan kuu dhiibo lacag oo zake ah. Lacagtana wuxuu yidhi waa 15,400. Imaamku wuxuu yidhi markuu nambarkii ii sheegay, oohinaan la fadhiistay, waa ooyey. Ninkii wuu yaabay, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay uu yidhi, masaajidkan fiifiiriyey, ninkii aan xalay is arkaynay ayaan fiifiiriyey, waa arkuu yidhi. Waa u yidhi, kaalayaan dhahay. Markuu u yimida waxaan ku dhahuu yidhi, maxaa xalay la oynaysay? Markaasuu yidhi, sheekhu, waa kuu sheegay, miyaa hilmaamtay? Soo kuma dhihin xaaskayga ayaa maanta camaliye leh? Okay, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay 15,400 gine. Ninkii taajirka ahaa agtayda fidhi, lacagta ii rabay inuu ii dhiibo, hadalka ninkaanuu maqlay, ninkiina oohinuu galay. Dadkii waa yaabay, marka hore keligiiyaa ooyey, haddana ninkii waxaa ooyuu yidhi oo maxaa lahaa taajirka. Ninkii taajirka markuu ooyey kadib wuxuu yidhi, subxaana Allah, wallaahi, wuxuu yidhi, lacagtan bilooyinay gurigayga taale, maalin walba xaaskayga waxay dhihaysa, nin yahow, lacagtan naga gud, masaakiinta sii. Markaasaan waxaan ku dhahayuu yidhi, boqol boqol ma rabi lacagta inaan u bixiyo, waxaan rabaa lacagtan hal mar iyadoo iswadato.
Inaan siiyo qof u baahan, inaan siiyo suu iigu ducooyo oo hamigiisa iyo walwalkiisa anigana aan ku qaado, anigana Ilaahay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta i hayso suu iga qaado. Ilaahay wuxuu qadaruu yidhi marka caawa inaan soo dejiyo ninkan oo 15,400 exact u baahan, inaan faraha ka saaro. Ninkii wuxuu ku yidhi, lacagta waa kanay, xisaabo. Ninkii markuu arkay lacagta uu xisaabay 15,400, meeshuu asina oohin ku galay. Subxaan Allah, meeshada waxay noqotay saddex nin. Marka hore imaam keligiisaa ooyey. Ninkii taajirka markii loo sheegay oohinuu ku darsaday. Ninkii taajirka, ninka faqiirka markii la siiyey, asina wuxuu uu lacagta xisaabay uu dhalatay, oohinuu ku galay. Dadkii waa yaabeen marka, war maxaa maanta meeshan saddexda marba qof oynayo, maxaa waay? Dadkii yaa la yimid, waa loo sheegay. Ilaahay markii sheekha wuxuu yidhi marka ninkii markii uu lacagta uu xisaabay, anigii iyo ninkii kaleba wuuna hilmaamay. Markuu ooyey kadib lacagtiisuu qaatay. Lacagtii markuu qaatay kadib wax qariib uu sameeyey yidhi. Cirkuu fiiriyey, markaasuu yidhi, axmidaka yaa rab, Ilaahu waa kuu mahadcelina, Ilaahu waa ku jeclahay, Ilaahu waa kuu mahadcelina, Ilaahu waa ku jeclahay. Sheekh wuxuu yidhi, anigii oo u yeero lacagta siiyey iyo ninkii taajirka lacagta aga soo qaaday, labadeennii buuna hilmaamay. Wuu baxa, wuxuu bilaabay cirka inuu fiiriyo, Ilaahu waa fiican tahay, Ilaahu waa kuu mahadcelinaa, Ilaahu waa ku jeclahay ayuu bilaabay. Ninkii sidii ayuu lacagtiisa ku qaatay, xaajiyadiisa camaliyadiisa ayaa lagu sameeyey. Alxamdu lilaah. Ninkii imaamka iyo ninkii taajirka iyo masaajidka iyo dadkii masaajidkana waa isku hereen. Qisadii aa laga sheekeeyey. Masaajidka dhan waxay noqotay qaar farxo iyo qaar ooyo iyo qaar yidhaahdo alxamdu lilaah. Sheekh marka wuxuu yidhi, waxaan u sheegooya ninka hal wax, waxaan dhahay yidhi, ogow Ilaahay inuu kaa jecel yahay hooyada iyo aabbaha, Ilaahay inuu ka jecel yahay gabadhaas meesha saaran hooyadeed iyo aabbaheed. Ducoyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane farajkaaga wuu fura. Saan hore idinkugu sheegay, qisadan waxayd qisa aad u qiimo badan. Ninkii markay duruufta qabsatay masaajidkuu yimid, qof kale uma tegin, albaabkii Ilaahuu garaacay. Haddaba qisadan faa'iidooyinka ku jirto tiraha badan qaar ka mid aha idin sheegaa, idinkana waxaa idin dayna inta kale ee bakhiil ha noqonini, soo qor faa'iidooyinka. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad, idaa sa'alta fas'al illaah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Cabbaas inuu gacantiisa qabto wuxuu ku yidhi, ya bnu Cabbaas, haddaa rabti inaad wax weydiisatid, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo weydiisanaysidne, Ilaahay kaalmo weydiiso. Walaalayaal, ninkan fiiri, dhibaataa ku dhacday, inta albaabtaa laguu soo dhaafay, inta guryataa laguu ka soo tegey, gurigii Ilaahuu yimid, albaabka Ilaahuuna garaacay. Intaa keliya ma ahane, wakhti wuxuu doortay aad u qiimo badan, wakhti uu asiga iyo Ilaahay keligiis wada hadlaayiin ayuu doortay. Masaajiduu isku soo xiray, istustus ma jirto. Ilaahu u yimid, wuxuu yidhi, Ilaahu addoonkaaga ah. Gacmankuu kor ugu taagtay. Hadalaadkuu sheegaya sheekh waxaa ka mid ahay, Ilaahayo waa ii jeeda, waa dhibaataysanahay, khalaas Ilaahayow inteen aadaa, albaabkee ii furan, intee kaloo aadaa, haddaa adi maanta wax ii qabo siyaa wax ii qabanaya. Saasaa la rabaa. Markuu dhib ku qabto, gacmanka kor u taag, masaajidka Ilaahay imaa, waxaa ku tidhaahaa, Ilaahayow adigaa marti kuu ahay maanta, gurigaagaan joogaa, martiyaan kuu ahay, mana ka baxay ilaa waxayga isiisid. Wallaahi haddaa ictiqaadsan tihid kama baxaysid adigoo waxaada helin. Wallaahi haddaa ictiqaadsan tihid waxaagoo dhammaystiranoo complete ayaa kala baxaysaa. Faa'iidada labaadne, ducooda habeenka la ducaysanaayo way ka fiican tahay ducooyinka maalinta la ducaysanayo, lanna wakhtigaas waa wakhtiguu Allah subxaanahu wa tacaala samaa'u dunya uu soo degaayo, uu dhahaayo, hal min saa'il, yaa wax weydiisanayoon siinaa, hal min mustakfir, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo u dembi dhaafa, hal min taa'ib, yaa toobo i weydiisanayo, towba raba inuu toobad keeno oon ka toobad aqbalaa oo toobo wanaagsan siinaa. Wakhtigaas waa wakhtiga ugu qiimaha badan, waa wakhtigu loo baahan yahay qofka muslimka inuu soo kaco uu yidhaahdo, Ilaahayow aniga waaye anaa toobad keenaaya, aniga waaye anaa dembi dhaaf ku weydiisanaya, aniga waaye anaa duruuf i haysataayo wax ku weydiisanayo ee isii. Waa wakhtiga loo baahan yahay inuu qofka gacmanka kor ugu taago Ilaahay. Faa'iidada saddexaad, waxaa loo baahan yahay kalsooni inaa Ilaahay kula haatay.
Dadka qaarkooda ma laha kalsoonidaas. Dhibaato kastoo qabsata, mataqaana, lagama yaabo albaabka Ilaahay inuu garaaco, daduu raadina. Tawakal cala Allah. Haddaa Ilaahay tala saaratid, derbiguu kuu dhaqaajinaa. War soo ma ogid Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim naarta inuu ka badbaadiyey, yidhi kuunii bardan? Soo ma ogid xuudkii in la amray inuu malaaygii soo tufo Nebiyullaahi Yuunus? Soo ma ogid Nebiyullaahi Ayuub markii dhibaato ku dhacday uu yidhi rabbi innii massaniya duru wa anta arxama araaximiin, uu Ilaahay dhibaatada ka qaaday? Soo ma ogid Nebiyullaahi Muusa markay gaalada tuhmeen in Ilaahay uu suu u baryeelo dhagixii Nebiyullaahi Muusa dhar ka saartay, layidhi dhaqaaq, si loo arkay Nebiyullaahi Muusa uu Ilaahayna beri aaga dhigo? Mar kasta xusuusnow inuu Ilaahay qaadirun calaa kulli shay yahay. Mar kasta xusuusnow hadduu Ilaahay rabo inuu wax sameeyo inuu dhahayo keliya kun an fayakuun. Labadaas qalbigaaga ku xiro. Wax allaala waxaa rabtidne, wallaahi bilaahi tallaahi, waa helaysaa haddaa yaqiintaas haysatid. Faa'iidada saddexaad, diinteenna wanaageeda fiiri. Zakaa la amray in la bixiyo, laga qaado dadka aqniyada, la siiyo dadka faqiiriinta. Qof walba oo muslim ah oo qani ah hadduu zakada inuu qaado oo faqiiriinta sii lahaa, ixsaa'iyaad la sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Ismiit, Ilaah u naxariiste, wuxuu yidhi wallaahi nin faqiir ima joogin. Wax kala sadaqa maaha, zakadii bis haddii la bixin lahaa. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dadka aan zakada bixinin, Ilaahay ka baqa. Zakooyinka muslimiinta idinku leeyihiin waa xaq idinlagu leeyahay, bixiya, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, bil Ramadaana noo soo socoto. Jimcada soo socoto waa bisha Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay marka ducada in la badiyo, masaakiintana laga warhaayo. Raadi qof miskiinoo wax u baahan, raadi qof duruufaysan, ka farxi siduu Ilaahay kaaga farxiyo. Bil Ramadaana soo socoto, dadka waxaa laga yaabaa inay cunto badan loo baahan yahay. Sambuusaa loo baahnaanaa, buraa loo baahnaanaa, hilibaa loo baahnaanaa, baajiyaa loo baahnaanaa. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey, dadka masaakiinta inaa wacdid, ka farxi. Ninkan fiiri, wuxuu yidhi hal maraan rabaa inaan waxayga bixiyo. 15,000 uu hal mar qof siiyey. Haddaa samayn kartid saas, lacagtaada hal mar inaad qof siin kartid, dhihi kartid niyahu isku daber bisha Ramadaan ama business ka samayso, sameey, ha ka bakhiilin, khayr Allah ku siiyo. Bil Ramadaana soo socota, waxaa laga yaabaa inuu kuu soo ducooyo oo yidhaah Ilaahayow qofkan walwalka iyo warbahaarta iyo murugka qaad, uu Ilaahay saas kaaga qaado. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigan kuu daynahe, soo qor, khayr Allah ku siiyo. Bakhiil ha noqonin. Faa'iide haddaa hay soo qor, waxaa laga qof kale inuu ka faa'iidaysto. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda aad u jeclaa, ictiqaadsanaa iyada la'aanteeda inuusan cunto cuni karin, seexan karin. Intaa keliya ma ahane, la'aanteeda inuusan noolaan karin. Haddaba gabadhaas ninkaas saas u jecel, jeceelkaas muxuu ku dambayn doonaa? Ma kori doonaayo si geedkan oo kale biyaha lagu shubayo muu u koraa, mise wuu dhiman doonaayo? Gurigaasna muxuu ku dambayn doonaa? Hadduu burbur ku dambeeyana, yaa sabab u ah, gabadha mise wiilka?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta qisooyinka hore kale way ka duwan tahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay jeceelay ku saabsan tahay. Meel romansi aan soo istaagay, soo ma jeedid, geeda iyo cagaar iyo waxaas laan soo istaagay. Qisadeena waxaa ka sheekeynaysa gabadhii arrintan ay ku dhacday waaye. Qisadeenan toosu bilaabanayna. Waxaa jiri jiray wiilii gabadh dhalinyare ah. Waa la isguursaday, waa la isjeclaaday. Labadaba maasha Allah laba diin laho, akhlaaq leh ay ahaayeen, Ilaah isu doortay. Wiilka marka gabadha aad u jeclaay, iyadana waa jeclayd runtii, jeceelkana iidaa ka keesatay. Laakiin wiilka aad uu gabadha isu raaciyey. Waa gurigiis hadduusan ka quraacanin, uusan ka qadaynin, uusan ka cashaynin, wax kale uma ahan. Cuntadii xaaskiisa samaysa maaheene cuntada kale uma dhadhamayso. Xataa haddii meel laga casuumo, waxaa waaye wuu tagaa, xaaskiisa wuxuu li cunta iisii diyaari, waa imaana. Meesha kale uu tagaayo waxaa waaye wax yar uu kasoo taataabana, uguma bixayso.
Cuntadii ugu bixis waa cuntada xaaskiisa ay kariso, iyadana oo ogtahay. Ilaa marka dambe ninka uu noqday nin la ogaado oo dhalinyarta kale xataa og yihiin, markii la casuumay inuusan wax badan cunaynin, wax yar markuu cuno kadib gurigiisu imaanayo oo xaajiyadiisa cuntada la cunayo. Intaa keliya ma ahane, xataa waxaa waaye xaajiyadiisa hadday shaqo jirto ma seexanayo ilaa xaajiyadiisa ay timaado. Qolka ma galaayo hadday xaajiyadiisa ku jirin, cunto ma cunaayo haddaysan xaajiyadiisa aysan samaynin. Yacni waxaa waaye xad ma aqaana saan u sawiri karo. Almuhim, noloshaasaa lagu jiray. Ilmaa cunug koobaadaa imaaday oo xaajiyadii xoogo waa mashquushay. Ninkiina waxaa waaye xaajiyadiisa marka wuu, almuhim, wuu caawinaya, asina wuu caawinaya, way wada socdeen. Wax yar kadib waxaa bilowday marka xoogoo gabadhii inay cunugii labaadaa imid, waa mashquushay. Marka cunugii, marka ninkii wuxuu dareemay xoogoo inaa sidii hore wax loo siinaynin. Ninkii marka cuntada xaajiyad markuu cuntada keena, asaa marka dambe soo karinaya, wuxuu leeyahay, "Kaali ila soo fariiso, ila soo cun." Xaajiyada waxay leedahay marka, "Cunugaan ku mashquulsanahay." Hay kaali, waa seexanaynaaye, isug, cunugaan ku mashquulsanahay. Ninkii marka noloshan cusub waxay ku noqotay xoogo adeegay ku noqotay. Xanuunaa ku dhacay oo nafsiyan ahaan u xanuunsaday. Xaajiyad markas uu tago waa mashquulsan tahay, cunuganay ku mashquulsan tahay, maray kan la ciyaarayso, maray kan la qoslayso, maray kan diaperka bedelayso. Marka maalinuu marka yidhi maqal, ilmaha markay seexdeen kadib wuu soo jeeday habeenkii dhan ilaa ilmaha ay ka seexdeen. Wuxuu yidhi, "Inaan wada hadalnaa rabnaa, arrinaa raba inaan kuu sheego." Waxay ku tiri, "Mash waa daalanahay, waa seexanaa ee berri naaga dhig." Hayuu dhahay. Maalinta kale markii la gaadhay subaxii waxay tiri, "Cunuga haddana diaperka bedela, isug." Waa sugay, haddana cunugii la ciyaaraysa. Almuhim, ninkii wuxuu dareemay marka xaajiyada inay mashquul tahay. Uu yimid, wuxuu yidhi, "Okay, caawa haddaan ka dhigana ka waran?" Waa markii labaad. Hayay ku tiri. Nafsi kalaam. Habeenkii markii la gaaray waxay tiri, "Hadda ma wada hadli karno, waa mashquulsanahay." Almuhim, xoogoo waqtigay soo socotay, usbuucay soo socotay oo ninkii marna subax uu dhahay, marna galab uu dhahay, marna habeen uu dhahay. Maqal markii dambe, "Walaale, inaan kula hadlaa rabaa, maalinaan shaqada fasax ka soo qaadanaa maalinaa la wada qabsay, maalintaasaan ka dhiganaynaa, gurigaan kula jooga maalintaas, because waxyaalo badan aan rabnaa inaan ka hadalno." Okay, gabadhii waa ballan sidii ahayd. Habeenkii ilmihii aan seexin, ilmihii la seexiyey. Subaxii ilmihii aan soo kaceen, haddana waa la ciyaarsiiyey, wuu la jooga maalintaas. Ilmihii waa la seexiyey. Markii la seexiyey kadib oo labadiiba ay seexdeen, waxay tiri, "Oh, waxaa hilmaamay dharkooda inaan dhaqay, isug." Dharkiyaa la wada dhaq, wuu la dhaqay, waa la wada joogay. Haddana xoogoo markii la joogo midaa soo kacay. Ilmo waa taqaana, ma seexanayn. Maalintiina sidii ku gubatay. Ninkii markuu arkay noloshii hore marna inay soo noqonaynin, laba arrinaa usoo baxday marka: inuu noloshan cusub oo laga mashquulsan yahay uu la qabsado ama inuu meel kale raadsado. Ninkii marka wuxuu yidhi, xaajiyadiisu wuu jeclaa, ilmihiisana ma rabay inuu ka tago. Marka wuxuu yidhi, "Aad ilmihii ku mashquulsanta, khalaas, faraha ka qad." Wuxuu bilaabay marka noloshan cusub oo qof caadi inuu iska dhigo. Wixii horo jeceelkii iyo nafta lisa siinayay iyo wada maxaa la wada cuntadii iyo wada jiifkii xoogo, wuxuu go'aansaday marka inuu qalbigiisa uu ka tiro. Waqtigii ku qaadatay, wuxuu yidhi, aaday ugu adkaatay arrintaas oo maruu xanuunsado, habeena qaarkood hurda la'aan ku dhacdo, fikir ku dhaco. Almuhim, long time, hal sano ku dhowaad meelahaasay ku qaadatay, ilaa marka dambe uu noqday ninka nin caadi ah. Adiga ay noloshii noqotay laba nin oo guri wada degan, qol wada degan oo saaxiib oo ka dhaxayso jiif. Gabadhii dabcan arrintaas maalmihii koowaad way ku faraxday. Ninkan oo mar kasta iidii isku xiray, waxay jeclaatay marka inuu keligiis iska noqdo. Almuhim, wixii dabcan waa jaceylkaas uu u koraayo, u weynaanayo, uu naceebkan u koraa bilmunaasaba. Marka almuhim, ninkii maalinta koowaad tartiib aga fo, maalinta koowaad cuntadeed inuu ka deeqtoomo, maalinta labaad hadalkii xoogo inuu ka deeqtoomo, mar kale haddana jiifkii inuu ka wada deeqtoomo. Yacni waxay noqotay tartiib tartiibay soo noqotay ilaa saa usoo sheegay marka hore nin nin la degan oo saaxib. Saaxiibkaa waa taqaanaa, markaad duruuf kusoo qabato unbaa wacanaysaa. Saaxiib matala saaxiibad tihiin ood kulahaa, "Seeta, ma fiicanta?" "Alxamdulillah." Intaas hadalkan intaasuu kusoo gabagabooba. "Haye xaaji, ma fiican taha?" "Alxamdulillah." "Wax ma u baahan tahay?" "Haye, salaam." Iidii xaaji, haye, ma fiican taha? Meeshii jaceylkii, sheekadii iyo wixii dhan waxay noqotay subax markuu soo kaco dharkiisuu xiranaa, jikaduu galaa, cuntadiisa wuxuu cuni karuu cunaa ama maqaayaduu kasii gadanaa. "Haye, waa bax, wax ma u baahan tahay?" "Maya." "Haye, maca salaama." Nolosha dhantaasi kusoo gabagabowday. Carruurtii xoogo soo weynaatay. Habeen habeenada ka mid ah gabadha waxay tagtay marka aroosay aaday. Arooska markay aadaan, naagaha waa sheekaysa, si nimanka u sheekaystaan, naagaha bis ma sheekaystaan, si nimanka u sheekaystaan, naagahan u sheekaystaan.
Ayib, naagii waa la sheekeysanayay. Naag walba waxay ka cabaadaysa: ninkeyga waqti ma isiiyo, ninkeyga waa mashquulsan, telefoonku mashquulsan yahay, markaan la hadlo waxaa waa mashquulsan, mashquul ah buu leeyahay. Xataa maalin qada u sameeyey, kaal nala cun, waa mashquulsanahuu leeyahay. Habeen habeen waa isu labisaa oo waa isu diyaarina, markuu yimaado waa daalanahuu leeyahay, qolkiisuu galaa, wuu seexana, cashaan karina. Almuhim, naagihii waxay bilaabeen marka mid walbo inay duruufteeda sheegay. Dabcan waa sheek, waa tabc albashar, waa naagaha saas isu sheegtay, nimankana waa isu sheegtaan. Runta haddii laisu sheega, naagahana si dhexdooda isu dacwoodo, nimankan waa isu dacwoodaan. Almuhim, gabadhii waa yaaban tahay, naag walba waxay ka sheekeynayso iyo dhibaatadii ku jirto. Waxay aragtay marka ninkii siduu ahaan jiray iyo siduu noqday, gadaale isugu noqotay idana tiri: war maxaa qaldan istiri. Gabadhii habeenkii waxay ka soo noqotay arooska iyadoo si kale soo noqotay, gurigeeday imaatay. Marka maalin waxay tiri marka ninkeeda: berri waxaa waaye haddaan waa wada qadaynaynaa, ka waran? Wuxuu yidhi: wallaahi berri waa mashquulsana, ma imaan kari. Naagtii marka waxay tiri: warsee waxuu jira, maxaa qaldan? Si loo joogo waxay tiri: waayahay. Haddana mar kale waxay tiri: jimcada soo socota aan rabnaa meel inaan wada aadno. Wuxuu yidhi: waayo fiinamay. Wuxuu yidhi: wallahi mashquulsana, ma samayn kari. Ayib, habeeney marka waxay tiri: waa wada cashiynayna, waa soo casheeyey, waa mahadsan tahay uu dhahay. Ayib, waa si loo joogay, ilmihii dhaqso seexisay, shaahay soo karisay, hay kaal xabiibi, waa sheekeysanaynaa. Wuxuu yidhi: wallahi hoola berri ii taalo, waa seexana. Gabadhii waxay naagaha sheegayeen dhan oo habeenkii arooska ay ka dacwoonayeen kulli hal maray wada samaysay, kulli waa ku wada dhacay. Waa yaabtay, see wax u qaldan yihiin, maxaa sameeyaa? Way fikirtay, waxay tiri: ninka inaan la fariisto oon la sheekaysto waayo, oon la hadla, arrintaan aan weydiiyey, maxaa kaa qaldan, see wax u jiraa inaan dhaha waayo. Qolkii ay ugu soo gashay ninkii waxay ku tiri: inaan kula hadlaan rabaa. Wuxuu yidhi: hadda waa daalanahay oo waa seexanaa, berri naaga dhig. Ayib, waa la joogay. Berri subaxii wuxuu yidhi: shaqa hadda ii taal, waa sii baxaa. Si loo joogay, almuhim, naagtii waxay waysay waqti ay ninkeeda kula sheekaysato. Maalin maalin waa isxanaajisay, wax saama anigu ay nacday, ma i rabteed sheeka, marka hore mase igu sheekeyn jirtay, adiga i weydiisan jirtay, anigaa ku dhihi jiray maya, saan waaye, haddana anaa ku weydiisanaa, waa i diidaysaa miya? Saan ma anficayso, nolol maaha ina i furtid waaye. Ninka wuxuu yidhi: maxaa ka hadlaysa? Wallahi ma fahmin waxaa ka hadlaysa. Say u fahmin? Ma xasuustaa maalmaha saloosin saa ahaan jirta oo saa samayn jirta? Markaasuu yidhi: waa xasuustaa, run waaye, waa dhihi jiray, laakiin wuxuu yidhi ma garanayo wallaahi, anima wax iga qaldan, anima wax kaa qaldan, ma sheegi kariyo, laakiin hadda ma u malayna nolosha hore inay soo noqonayso, because nafsiyan ma haayi. Gabadhii ninkii dabagashay, naa kale muu socdo, naa kale lama socdo, telefoon qof kalama hadlo, laakiin hadalkii hore ma jiro, jaceylkii hore ma jiro, weydiintii hore ma jirto. Waa yaabanta, maxaa qaldan niyow, maxaa kaa qaldan, wax ma kaa qaldan, khalaas ifur. Walaalay wuxuu yidhi: anoo ku jeclahay, ilmaheena aan wada korsana, furitaanka naga daa. Maya, saa ma anfacayso. Waa adi si kasta ninkiyaa baryaya xaajiyadiisa, dhahaya: waa ku baryaa, gurigeena ha burburinin. Maya, ifur. War mu anima ku furaayo, waa ifuraysaa. Almuhim, waalidkaa dhexgalay, waalidkaa dhexgalay. Gabadhan waxay tiri: ilaa ilaa ninkaa ma rabay. Ninkii khalaas, waalidka waxay dhahday: gabadheena saantahay, hanaga dhiban. Wuxuu yidhi: wallahi waa jeclahay, laakiin haddii rabto furitaankeeda ma ku dhibaayo dhah. Jaceylkan u jeclahan, jaceylkan ku qaatay macnaheeda maaha inaan isticmaalsanay. Haddaysan i rabin, khalaas waaye, anoo jecelan fura. Gabadhii sidiiyaa marka hal dalqadood lagu furay. Gabadhii markii la furay, kaligeeda guriga joogtay, waa u noqon weysay, way rumaysan weysay inay habeen kaligeeda gurigeeda joogta ninkeeda la'aantiisa. Waxay samaysay garan weysay, way weysaysatay, laba rakcay tukatay, Ilaahay barisay. Waxaa qalbigeeda ku weynaaday marka inay dad la tashato, ay dad raadsato oo waalidka aan ahayn. Culummaday soo wacday mid ka mid ah, arrintaanay marka u sheegtay, arrinta hadda aan idiin sheegaya marka u sheegtay from A to Z. Sheekhiya marka wuxuu ku yidhi: markuu intaas dhan kuu samaynayay, adi ma dareensanee miya? Waxay tiri: sheekhu, wallaahi ma aqaani, waa dareensanaay, laakiin waxaa liga dhaadhacsiiyey, tiri, ninka mar kasta oo iska weynaysiisid oo isu diiddiidid waa mar kasta uu ku jeclaanayo. Leanna waxaa leedhahay qofka haddaa hoos iska gelgelisa ama wax kasta uu ku weydiisa haddaa haye tiraahid, jeceylkii waa yaraana. Ani waxaa iga dhaadhacsanaa marka markastaan isu diido inuu isii jeclaanayo, igu sii dhegdhegaayo, uu isii rabaayo. Laakiin arrintaa ictiqaadsana ma dhicinoo ninkii wuxuu noqday nin kalo oo aan garanaynin. Intaas keliya ma ahanay tiri, ninka waaba isbedelaybo oo salaamu calaykum wacalaykum saatan fiicanta, nolosheena dhanba waxay ku soo goba. Hadda markaan gadaal ugu noqday, tiri, waa isla yaaba, nolosheena dhanba waxay noqotay, tiri, ay ku soo gabagaboodi waxaa see tahay, ma fiican tahay, ilma ma fiican yihiin? Ha, alxamdulilah. Wax ma u baahan tahay? May, waa seexday. Aniga waa waca xaaji, hay alaabtaas noo soo qabo, bes. Nolosha dhanba intaasay noqotay. Hadda markaan gadaal isugu noqday oo furitaanka igu dhacay gadaal isugu noqday, waxay tiri, waa anaa isla yaaban noloshaan ku noolaay iise isu beddeshay.
Iisaan wax aa ka qaban waayey iyo marka dambe burburitaankeeda inay gaarto ayaan la yaabanahay, tiri. Ee sheekhow, maxaa xal, maxaa sameeyaa? Wax kastaa i tiraahid hadda diyaaraan u ahay, waa samaynaa, ee tala isi. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, horta runtii nicmuu Ilaahay ku siiyey, nicmaduu Ilaahay ku siiyeyna ugumaadan mahad celinin. Dumar badan ayaa arrimahaas ka cabaadi jiray, adiga Ilaahay wuu ku siiyey. Sheekhay guus wuxuu ku tiri, wallaahi anaa arkay arooskan kuu sheegayay, tiri, markaan arkay dumarkaas cabaadayaan la yaabay, tiri. Marka nicmaduu Ilaahay siiyo kumaadan mahad celinin. Qofku markuu nicmo Ilaahay siiyo, hadduu qalad u isticmaalo, nicmadu waa ka tegaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay ugu mahad celiyo oo nicmaduu Ilaahay siiyey sii weyneeyo, sii badiyo, Ilaahay subxana wa tacaala wuu u ziyaadan. Lain shakartum la aziidannakum waaye. Marka wuxuu yidhi, wixii hore hadda ka soo tag, hadda ninkaas ma jeceshahay? Waxay tiri, wallaahi waa jeclahay, haddaanba sii jeclaaday, wanaagiisana haddaan dareemay, laakiin ninkii maxaa sameeyaa? Inuu soo noqdo waa rabaaye, noloshii hore inuu ku noqdane waa rabaaye, maxaa xal e, maxaa sameeyaa? Sheekh wuxuu ku yidhi, waa yahay, arrintaas waa ka wada shaqaynaynaa, adina qaar sameey, anna qaaraan samaynaa. Waayahay, tiri, wax kastay amarta diyaara ah. Wuxuu ninka nambarkiisa ii soo dir kow. Tan labaadne, adi waxaan kaa rabaa inaad warqad u qorto intaa aniga aan wacay. Warqadaad tiraahayd, hebelow, walaal macaanoo, warta waa kaa qaldamay, anna waa ku jeclahay, shaytaanana dhex maray, waxaan rajaynaana inaan nolosha wada dhammaysanay. Intaas keliya u qor, wixii ka dambeeya anigaa soo dhammaynaya, qaybtaas anaa iskale. Qaybtaas dambe ninka hadduu soo noqdo, marka adigna waxaa lagaa rabaa arrimahaas inaad samaysid, laakiin marka hore ninka aan la hadlo, aan kugu soo warceliyo. Sheekhii ninkiiyuu wacay, oo markuu wacay kadib uu la hadlay. Sheekhii iyo ninkii waa wada hadleen. Ninkii wuxuu yidhi, walaal, aniga marka horeba naagteyda ma nacbaneen oo dhibaatan iguma haynin, laakiin wuxuu yidhi nolosha hore inay soo noqonayso in kale taasani ma garanayo, laakiin xaaskayga haddii ida diyaarta waa ku noqonaa, wax dhib ma lahan, aniba carruurteyda inaan la joogo waa jeclahay. Waayahay, almuhim sheekhii ninkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi, wax walba waa la bedeli karaa, wax walba waa la hagaajin karaa. Dadka qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin qalbi waaye, dhalo waaye, hadduu jabo ma la soo celin karo. Nolosha wax walba waa isbedeli kartaa. Naagta ninkii inaagtiisa maanta isnacban, berri waa isjeclaa karaa. Labadii maanta isjecel, berri waa isnacbanaan karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la dhiso aa loo baahan yahay. Jaceylkan waa geedkan oo kale, waa biyo u baahan yahay. Haddii biyo la siiyana wuu koraa, haddii biyaha laga qaado wuu dhimana. Sheekhii marka gabadhii uu ku soo celiyey, wuu u bishaareeyey ninkii, wuxuu yidhi wuu soo noqonaa, waana la soo celinaa, anigana soo celinaa, rajactun meeshuu ku dhahaa, anaana maraqaati idinkaga noqonay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaa ninkaaga soo dhawaysid, inaa ninkaaga sidii oo kow markaa isguursanaysiin intaadan isbedelin adiga inaa ahaatid. Hadduu asiga ahaa waay, asiga surudu ha ahaado, adiga soo isma bedelin, ha bedelaadkaaga soo asiga ma bedelin. Adi markaa isbedeshay maxaa ku dhacay? Natiijada ka dhalatay maxay tahay? Inuu asina isbedelo. Adiga isa soo bedelo, waxaa iska dhigtaa sidii hore iska dhig oo gabar wanaagsan oo jeceshiid iska dhig, sidii uu kuwa hore iska dhig. Kadib siduu isu bedelo haddana isu soo bedeli doono. Wax walba adduunyadan waa isbedelayeen. Intaas iga ballanqaad. Haddii intaas tahay waa kaa ballanqaadahay, tiri. Almuhim, gabadhii iyo ninkii habeenkii sidii aa lisugu celiyey, oo ninkii wuxuu yidhi anu hebel xaaskii hebel hebel waa soo ceshtay, sheekhiyaana markhaati ka noqday. Gabadhii iyo ninkii sidii isugu noqdeen. Gabadhii waxay bilowday marka inay isbedesho, way ka shaqaysa nafteeda. 6 bil kadib ay soo wacday sheekhii, waxay sheekhow, ani waa isbedelay, laakiin ninkii sidiisii leh waay, wax iska bedelay malahan, see tahay, ma fiicantaa, sidii loogu baxa? Marka waxay tiri 6 biloodaana arrintaas noolaa. Sheekhi wuxuu yidhi marka arrinta inuu asi isbedela meeqay ku qaadat? Waxay tiri hal sana iyo bar, 2 sano ahayd. Marka wuxuu ku yidhi, adina hal sana iyo bar, 2 sano arrintaa wad, insha Allah tacaala wuu isbedeli doonaa. Ibni aadanka ma aha remote oo TV oo la bedela, click click la samaynayo ma aha. Isbedel, arrintaa wad, kadibna wuu isbedeli doonaa. 3 sano kadib gabadhii haddana sheekhii soo wacday oo waxay ku tiri, wallaahi sidii hore noloshii sidii hore isii ka fiican ay kusoo noqotay, alxamdulilah, khayr Allah ku siiyo. Qisadaana waxaan jeclahay inaad dadka la wadaagtid, bidaat gabdhaha inaad la wadaagtid, ay tiri, oo qaacidada ninka haddaa iska weynaysid wuu kusii jeclaanaa, qalad waayo, gurigiina ha burburinina. Saa ujeedaa qisadeena intaasay ku ogtahay, laakiin faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheegaa, inta kalene idinka idin laga rabaa soo qora. Khayr Allah idin siiyo, bakiil ha noqonina. Faa'iidada koowaad aan raba inaan idiin sheego, jaceylka walaalayaal waa geedkan oo kale. Geedkan ma ujeedaan? Geedkan ma ujeeda oo cagaaran? Hoostiisa wuxuu leeyahay meel loogu talagalay oo biyaha lagu shubo. Sababta loogu sameeye mataqaanaa? Geedkan biyo haddii la siiyana wuu noolaana, haddii la sii waayeyna wuu dhimana. Waqtiga winterka waa aragteen geedaha maxaa ku dhaca Maraykanka iyo Yurub, waa qalalaan, soo maahan? Because waa biyihiyaa ka dhammaaday. Jaceylka saas waaye walaalayaal, geedkan oo kale waaye.
Haddii hadal macaan iyo ixtiraam iyo hadal iska maqal haddii la wadana, wuu koraa, wuu weynaana, geed xoog lahuu noqona. Haddii saanoo kala dhacdane, madax adeeg, isdiiditaan, ama haddii kaloo isfacaysi hadday timaadane, geedkan waxaa u dambaynayso nolola u dambaynayso. Jaceylkan waa nicmo Ilaahayna siiyey. Nicmaduu Ilaahay ku siiyeyne kori, biyo ku shub oo weyney saa carruurtaada u korinayso sidoo kale. Faa'iidada labaad, ninka noloshiisa waxay ku jirtaa xaaskiisa gacanteeda. Gabdhaha caqliga leh waa ogyihiin arrintaas. Wallaahi runtaa idin sheegaa, gabdhaha, ninkaaga maanta inuu nolol fiican ku noolaado, nin wax bartay noqdo, nin xoolo samaystay noqdo, nin faciisa dhaafa noqdo, adiguu kugu jiraa, gacantaaduu ku jiraa. Haddii ninkaaga qiimaysidoo sharfaysidoo kor u qaadidna, ninkaas noloshiisa koray u kacaysaa. Haddii noloshiisa aa ka dhigtid sidii carruurtoo kale aa ka dhigtidna, ninkaaga noloshiisa hoosay u soo dhexaysaa. Ninkan dhalinyarada marka hore waxaa lagu yaqaanay nin labisan oo carfaayo oo markasta gurigiisa jecel inuu ka soo qadeeyo. Dhalinyarta xataa la yaabi jirta. Markii dambena wuxuu noqday inuu dhalinyarta la dhafro, singalada uu la casheeyo, hooshiisa u badala, yacni gurigiisa uba ka dhiga qiimo darro uu ka dhigo. Arrinta keenayna waa ogtihiin. Faa'iidada saddexaad gabdhahay ku socotahay, walaalahii qiimaha badan. Ninkaaga iyo carruurtiisa ninkaa qiimo badan. Maahmaahan kuu sheegaa, waxaa la dhahay mudul ninkii dhisaa ka weyn. Carruurtan aabbahoodaa ka qiimo badan. Sax waaye, carruurta waa dhaybarka waa laga bedela, waa la siinaa, laakiin ninkaaga aabbi cunugaas aa jeceshid aabbihiisa waaye. Marka waxaa loo baahan yahay cunugii inaad tiraahid qiimaysid, aabbihii inaad qiimaysidaa loo baahan yahay, aabbihii inaad kor u qaadidaa loo baahan yahay. In ilmahan jeceelkooda, weynaantooda aabbaha inuu ka qiimo bataa loo baahan yahay. Wallaahi dumarka caqliga leh arrintaas waa yaqaanaano, markastoo ninkooda ayaa ka koreeyo carruurta iyo arrimahooda. Cunugan waa kora, wax kasta si kasta weynaana, laakiin ninkan qalbigiisa inaa haysatid oo korisid, ilmahan uu kula koriyo, aduu gacantaada ku jiraya. Gabar caqli leh noqo, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada afaraad nimankay ku socotahay. Ninka waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad dareentid xaaskaaga inay isbeddeshay, waxaa fiirisaa inaad kala shaqaysid. Ninka maasha Allah, khayr Allah siiyo, juhdigiisa waa qabtay, wuu xaawilay oo wuu xaawilay oo wuu xaawilay, laakiin wuu isdhiibay. Inaa isdhiibta kuguma waaninaye. Rag sax, nin ka ragsan ninkaa ma arkin. Xaaskiisa wuxuu rabay inuu fahamsiiyo noloshii sidii hore isay ku noqotay, laakiin markuu arkay mar ballan soo qaatay, aga baxday, soo qaatay, marka dambe wuxuu yidhi waxaan faa'iido ma lahayna, faraha ka qaad. Sax, xaaskaaga inaa bedeshid waa loo baahan yahay oo tustid. Haddaa ways xataa fursa waysid, habeen idinkoo joogtiin shaka yar ku tuur, qiso yar ku tuur, yacni jaanis haddaa heshaa fasaxin, laakiin ha isdhiibin. Naagtaada haddaa aragtid ina isbedeshay, ka shaqay in beddelkii hore inaad khayr ku soo celisid, hana isdhiibin. Hadday rabtaba 3 sana ha kugu qaadatee. Faa'iidada shanaad, ad adeega iyo dhibaataduu leeyahay. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana." Wanaagga iyo jilaaca iyo hadalka wanaagsan meel ma yimaado ilaa wuu qurxiyaa. Lagama bixiyo jalaaca iyo wanaagga, meel lagama bixiyo ilaa wuu adkaadaa. Maahmaahdan qalda, ninkaaga haddaa isku adkaysa wuu ku jeclaanaa, waa sheeka habreed. Waxaas maahmaah ma ahan. Naagta iyo ninkeeda jeceyl iyo mawadda iyo raxmaa ka dhexayso. Is ad adkay, wuu ku jeclaanaa. Maahmaahdaas dadka yaa been loo sheegay. Ninka hadduu is ad adkeeyene, naagtaada ad adeegaas kuguma jeclaanayso. Naagtana ninka hadday naagta is adkayso, ninkaaga ad adeegaas wallaahi kuguma jeclaanayo. Anaa nin iweydii, naagtii ad adag ilmaha inaa ku haysid maahiina, wallaahi inaa nolol aadan u haynaynin. Laakiin naagtii jeceloo abuwa macaana ku dhehayso waa jeclaanaysaa, qalbigaagana boosay ka yeelanaysaa. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Khayr Allaha ku siiye, bakhiil ha noqonin, soo qor faa'iidooyinka qisadan, waa faa'iido badan. Waqtigaa nagu dhammaaday maahina, waa sii wadi lahaa wallahi, faa'iidooyin badanaa kalaa jira, laakiin idinka idin diina soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin naaga badan guursaday. Naagihiisa badi way isdagaaleen, qaaray buuqaas ku wada joogaan iyo qaaray kala tageen, waxaan hal naag ka ahayn. Haddaba halkaas naag oo ninka marna ay iskhilaafin oo isku buuqin oo aan la furin, Yaa waaye? Maxay xadkaas ku gaartay? Maxay samaysaay oo buuqa iyo khilaafka ka ilaaliya?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aada u qiimo badan oo aniga goobjoog aan u ahaay waaye. Qisooyinkan goobjoog u ahaayay ka mid tahay. Waxaa jiri jiray nin iska wanaagsan oo dabeeco kululahay, laakiin sidiisa kale wuu fiicnaay, akhlaaqii diin buu lahay, laakiin xoogoo waa temperaturekiisa xoogoo wax yar buu xanaagi jiray oo dhaqso wuu kululaa. Waalidkiisa markaa gabar u soo doortay hooyadiisa, gabadhii guursaday. Gabadhii asagoo qabo marka gabar kale guursaday, mid saddexaad uu guursaday, mid afraad uu guursaday. Afartii waa xiray, soo ma jeeday? Kabacdi waa la buuqii waxaas waa la soo socday, ninkii soo socday haddana hashii ku soo noqday. Saddexdii waa la kala tagtegay oo wuu furay, tanuu furay, tii labaad waa la furay, tii saddexaad waa la furay, tii afraad waa la furay, tii koobaad laakiin weli meesheedii joogtahay. Oo xoogoo kadib haddana ninka sheekadii uu bilaabay oo naag kale uu guursaday oo tiir mid labaad uu guursaday. Saddexda hor waa baxeen sooma, mid kale uu guursaday. Haddana xoogahu isla joogeen, mid kale uu guursaday. Almuhim, ninkii wuxuu ka bixi waayey markaa buuq. Marka dambe saddex kale uu guursaday, maya, labo iyo tii saddex naag uu guursaday. Marka wuxuu ku jiray buuq badan weligiis ku jiray oo labada naag kale aaday u buuq badnaayeen, waa dhibi jireen. Dhibka asiga miya, naagaha miya, taas gadaalaan ka ogaan doonaa, laakiin buuqaasun buu ku jiray. Laakiin tii koobaad oo hadda qisadeena ku saabsan tahay ayaan rabnaa marka inaan xoogo xoogga saarna. Ninkan sidee ku handle garaysay oo saddex naag balaas saddex naag kale, may, laba naag kale, shan naag ay soo hayn waayeen, iyada keligeed sidee ku haysay? Intaa keliya ma ahane ay ku kasbatay jeceylkiisa. Dabcan gabadhaas haddaan kaaga sheekay wax yar, marka waxaa waaye habeenkii koobaadayba ninkeeda baratayba. Waxay tiri habeenkii koobaadaan isguursan ninkan waa ogaayay, tiri, inuu kululahay, waana laga soo sheekeeyey laana qaraabay ahaayeen. Markii laga soo sheekeeyey kadib waxay tiri habeenkii koobaadba waa wareystay, waxyaalaha dhibaaya ii sheegaan dhahay. Waxyaalaha dhibaaya one iyo two iyo three iyo four wuu ii sheegay inta dhibayso, wax kale maa jiro ku dhibaayo. Markaasi wuxuu ku yidhi maya, afartaas arrimood uu sheegtay ayaa dhibayso. Afartii arrimooday tiri meelaan ku qortay. Waxaan go'aansaday marka afartaas arrin mid ka mid ah inuusan gurigan aysan ka dhicin, aanan samaynin, uusan arkin, ayna dhicin. Afartaas arrimood mid ka mid haddaan kuu sheega waxaa waaye ninkan wuu maseer badnaay. Gabadha wuxuu ku yidhi guriga ma ka baxaysid adigoo ii sheegin, gurigii kama bixi kartid, wax kastaa u baahantihiid anaa iisoo sheegaysaa, gurigan kama baxaysid. Waxay tiri waxaan go'aansaday marka guriga inaan ka bixin. Su-aashaan isweydiiyey waxaa ninka xaq ma u leeyahay saas inuu dhaho mise dhihin? Waxaan ogaaday inuu xaq u leeyahay. Waxaan go'aansaday marka arrintaas inaan ka ilaaliyo ninkayga. Hadduuba dhibsanaayo guriga ka bixitaankan ka baxaayo, hadduu dhibsanaayo, ballan waxaan ku gaaray guriga inaan ka bixin. Haddaan ka baxaayana wax daruuro inaan u baxo, markay daruuro noqota ninkayga aan u sheego, fasax aan ka qaato, waqti fiicanna aan u sheego, waqti uu ogol yahayna inuu baxo. Xataa hadduu u yidhaha waqtiga badal, inaan bedelo waqtiguu asigoo ogol yahay iyo meeshuu asigoo ogol yahay iyo dadkuu asigoo ogol yahay, meel kale inaasan aadin ayaan go'aansaday. Arrintaas waxay tiri marka waa ku liibaanay. Hal maraa wax dhaceynay tiri. Halkii mar waxay dhaceen waxaa waaye an asigana telefoonkiiga muusan qabanin. Marka ana waxaan u baahnaay waa baxay. Markaan baxay ilaa markaan baxay anoo maqan uu guriga soo galay. Markaasaa waxaa dhacay tiri xoogoo buuq dhacay, uu yidhi saana u bixi jirtay miya? Aniga markaan arkay inaa anaa qaldanay tiri, inaan u sheegay ahayd. Si kastuu u xanaagay uu u qayliyey waa ka aamusay. Oo markuu dhammaaday waxaan ku dhihi tiri waa ku soo wacay, telefoonkaagana wuu xirnaa, arrintan daruurina waa igu soo baxday. Asigana been igu muusan aqooninay tiri. Arrintii wuu rumaystay, wuuna iga raaligeliyey. Arrinta labaadna waxay tiri waxaa waa tii hadda ay kusoo liibaantay waaye oo ah haddaan xanaago ama aan qayliyo ha iga daba qaylinin, hana iga daba xanaagin. Arrintaasna meelaan ku qortay. Waxay tiri hadda markaan guriga ka baxay, tii aan soo sheegayn tii koowaad, guriga markaan ka baxay oo qayliyey, uu dhiiggu isku kariyey, uu xanaagay, saanaa samaysay shib, waxaan go'aansaday afka inaan furin.
Wuu xanaagay, wuu karkaray, wax kastuu sameeyey, qolkiisuu galay, shib, waa ka aamusay. Markuu degay aan u tegey, markuu qabaysto u degaan u tegey. Markaasaan waxaan dhahay tiri, raalli ahaa, anigaa gardaran, laakiin telefoonka waa ku soo wacay oo arrintii aan u sheegay. Tan labaad oon ku liibaanan waxay ahayd, markuu xanaago, si kasta ama ha gardarnaado ama yuusan gardarnaanin, waxaan go'aansaday marka inaan ka aamuso oo aanan u jawaabin. Markuu dego oon arkay inuu dego, ninkeyga waa aqaana, inaan u tago si tartiib aan oogu sheego. Labadaas la sheegaya, labada kale waa iska daynayna, laakiin waxyaalaha kale ay samayn jirtaan kuu sheegaa. Marka ay gabadhan tiri ninkan ay qalbigiisa ku qabsatay, ay ku qabsatay. Tan koobaad ay samaynaysa waxay tiri, weligii iyo Allahay ninkeyga waxaan ka ilaaliyey inaan la murmo. Mar kasta uu hadlo, nacam, adigaa saxsamaa, wax kale waa liga waay. Ilaa xad maalin uu yidhi saan saan, wax qalad aan u jeedo, asigana og inay qalad tahay ayuu dhahay, wuu qayliyey. Markaasaan dhahay tiri, sax waaye, waa saxsantahay, arrintasaa sheegtay waaye, sax waaye, raalli ka ahaa. Wallaahi waxay tiri, ma garanayo muu i baroobeynayey saykaad, waa fahmi waaye. Wallaahi wuu baxay, guriguu ka baxay, wuxuu ii soo gaday dahab aan weligii xataa arooskayga uu ii soo gadin oo ii soo gaday, wuu haddii ugu siiyey, wuuna i raaligeliyey. Waxay ugu yiri tiri, qof fiicanaa tahay, waxaana rajaynaya inaa noqoto qofta i duugto, raallina ahaa, waa kaa gardaranahay. Habeenkaas waxaa ahayd marka dahab iyo jeceyl iyo raaligelin. Tan kale aada ugu dadaashay ay ku liibaantayna waxay tiri, ninkeyga cunto aan aniga karinin muusan cunin. Shaqaalaha noo joogtay tiri, dad iska ladanaana alxamdulilaah, shaqaalaha wax kastay samaysaa, dharkiisa ma feerayso, cuntadiisana ma kariso. Ilmahayga cuntadooda iyo anigu cuntadeyda, dharkayga iidaa dhaqday tiri, iidaana noo kariso, laakiin ninkayga cuntadiisa iyo dharkiisa anigaa qabtay tiri. Weligay naag uma dirnay tiri, naag shaqaalo cuntada oo ninkayga anaa karinaya, xataa haddaan xanuunsanahay. Dharkiisana qofaan aniga ahayn ma feereyninay tiri. Cunto kasta, cunto macaan maa, cunto kale muusan cuni jirin. Markaan safar galo ama guri kale markuu aado, naago kale markuu aaday tiri, wallaahi wuu soo noqon jiray, wuxuu i dhihi jiray, qadama taalahay, asoo og ana ogay tiri habeen caawa inuu meel kale ku qoranya. Markaasaan dhihi jiray tiri, haa. Marmarka qaarkooda inuu yimaado casheeyuu bixi jiriyay tiri, suu cuntadeeda u jeclahay. Tan kale aad ugu dadaashan waxay tiri, alxamdulilaah, ilmo badanaan dhalay tiri, sanad walbo waa dhalaayay, qaarna mataamanay ahaayeen. 8 caruur oo isku nuuga ii joogtay tiri, oo laba ka mid mataamo ahaayeen. Waxay tiri, weligii ninkaygana waxaa aad aga ilaaliyay ilmaha inay ku buuqaan. Dadka qaarkooda markaan u taga waxaa la dhihi jirayay tiri, ninka suu u dareemo culeyska haysid, ilmaha waa lagu daayaa, ha ku buuqaan aa la dhihi jirayay tiri. Laakiin ani waxaan ictiqaadsanay ninkayga gurigayga markastuu degan yahay, uu buuqna yar yahay, inuu imaanayo, soo jeclaanayo. Ilmahaas oo buuqaayo, waxay tiri, weligii intaan ka xasuusto hal mar mee mise laba mar uu arkay tiri oo aniga aan xanuunsanayo, laakiin inta kale ilmahaasoo nadiif ah ama ayagoo wax baranaya ama ayagoo jiifaana uu imaan jiray. Tan kale aad ugu dadaali jiray iyadana waxay tiri waxaa waaye, oo shuruudda aan ahayn oo ii sheegin waxyaalaha ahayd, waxaa waaye weligii anigoo labisnayn imuusan arkin. Weligii tiri anigoo labisnayn markuu imaanayo, dhib kastaan haysto waa tegi jiray, waa isoo labisi jiray. Cunto aan diyaar ahayn umuusan imaan jirin. Markaan wada qadaynayno aan miiska soo saaro cuntada, markaan soo saaro inaan kor aado oo isoo carfiyaan soo labisan jiray. Anigoo labisan oo carfaayo ayaan soo fariisan jiray, ilaa mar uu igu yiri, cunto yaa kariyey? Anigaa kariyey. Oo goormaa isoo bedeshay? Haddaan isoo bedelay. Markaasuu yidhi, maxaa adiga caleeshaanka, maadaama ninkayga dhinacaaga aan fadhiyo, waxaan jeclahay anoo qurxanoo labisan inaan dhinacaaga fadhiisto. Hadalkaasna waxay tiri waa hadalaadka uu weligiis ii sheego uusan hilmaamin, waa mowqifka uusan hilmaaminay ka mid tahay ay tiri. Gabadhaan ka sheekeynayna marka gabadhaas waaye. Ninkan usoo noqonaya, ninkii marka waa nin aad u dabeeco kulul u ahaa. Almuhim, markuu saddexdii uu furay, kadibna laba kale uu guursaday oo buuqo ay ku wadaan, markii dambe labadiisa naag kale uu la fariistay. Wuxuu yidhi, maqla, aniga gabdha yahay, gabadhaas mu jeedaa, waa tii ugu horreysay aan guursado, waxaan ka jeclahayna malahan. Ani waa idin jeclahay, inaa idin haystaa rabaaya, waxaan rabaa si fiican inaa ila dhaqantaan, si gabadhaas oo kale ma ila dhaqmi kartaan? Mid ka mid ah waa ku xanaagtay, waxay tiri, Xaasaa tahay, gabar xun ani waxay ma baraysa, hadda madaxayga isii, maba ku rabibo. Mid saasay ku baxday. Midii kalena waxay tidhi, gabadha anaa saaxiib la noqonaya. Gabartii kale marka waxay saaxiib la noqotay gabadhii koobaad oo waxay tihi, walaale, walaaltinimaan kaaga baahanahay, talaan kaaga baahanahay, ninkan waana wada qabaa, carruurna waa leenahay, maxaa igula talinaysaa? Gabadhii marka gabartii kale oo lala qabay iyadana bakhiil kama noqonin, talay siisay oo waxay samayso tiina taladii ku camalfashay, sidii iyadana gurigeeda ku haysatay ay ku qabtay, ay labadaba ay gurigooda ku joogeen. Ninka haddaan usoo noqono, markaan waraystay aan ku dhahay, maxaa ka faa'iiday arrimahan kugu dhacay, ii sheeg, waxaan rabaa inaan faa'iida ka qaadan leena, anoo magacaaga sheegayn, waxaan jeclaa qisa si caam ahaan inaan u sheego. Markaasuu wuxuu yidhi, tan koobaad aan ka faa'iiday waxaa waalidkay aan u ducooyaay u dhahay. Waalidkay ayagaa gabadhaan ii keeneen oo dhahay, haddaysan gabadhaan iigu dari lahayn uma malaynaya maanta inaan naagna qabi lahaa, carruurna aan lahaa lahaay. Gabadhaan ninkaa xaaskiisa wax bari jiray, gabadhaan wax badanaan ka bartuu dhahay, naagtaan aan qabo waxyaalo badan aan ka bartay, salaad kastana sujuud kastana wallaahi waa ugu ducooyay inuu Ilaahay ahlu janna ka dhigo. Ilaahayna waxaan weydiistaa markaan dhimanayo yidhi, anuu madaxayga meeshaan u saaran yahay, meel xabadkeeda saaran inaan dhintaa Ilaahay weydiisa, saan u jeclahay gabadha. Waxaan weydiiyey marka inay waalidkiisa nool yihiin, hooyadiisa, aabihiisa, oo gabadhaas usoo doortay oo rabay inay oo sababtay ugu soo doortay in waxaasaan rabay inaan weydiiyey. Wuxuu yidhi marka waalidkii waa dhinteen, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto waalidkaas. Qisadeenana intaasay ku eg tahay. Qisadan faa'iido badanay leedahay. Qisadii aan jimcada hor kasoo sheekayna way ka duwan saa ujeedaan. Marka qisadan faa'iido badanay leedahay, qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinka idin deyna, bakhiil ha noqonina, soo qora, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, waalidka wanaagiisa. Waalidkeena fiiri, waana soo koriyeen, waana soo koriyeen annagoo yar, korkooda hooyadiis kusoo saxarooday, wuu kusoo kaadiyey, dharkaa laga soo bedelay, iskuulaa la geeyey, aabihii asiga waa la soo koriyey. Markii uu soo weynaaday kadib jaamacaa la geeyey. Markuu kasoo baxay still waxay rabaan gabar fiican inuu guursado, waa asaa guursanayo, laakiin waxay rabaan gabar fiican inay ku daraan, ay la raadiyaan, waxay rabaan ilmihiisa inay arkaan. Marka waalidka xaqiisa ma gudi karno. Waalidkana waxaan dhihi lahaa, inta saa samayso waa badanyihin, intaan sameynin waxaan dhihi lahaa, wiilkaaga ama gabadhaada qof fiican u raadi oo nolosha wanaagsan, lan carruurtaa dabeecadooda adaa taqaana, khiyaarka ayaga iskale, yaan la qasbin, qasab ma fiicno. Usoo barbardhig, usoo bandhig oo waxaad tidhahdaa, qofkaan ka waran, qofkaanaan kuu soo doortay. Hadduu kaa aqbalan duco ugu dar, hadduu kaa diidane qof fiican inuu Ilaahay u sahlo ugu ducooyo, ha inkaarin. Faa'iidada labaad waxaa rabaa inaan dhaho, marka dadka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin naagtaa adiga dooratay iyo naagtii waalidkaa kuu soo doortay, taa adiga dooratay inay ka fiicanta waalidkaa kuu soo doortay. Qaacidadaasna qalad waaye. Sax, khiyaarka adaa iskale, waalidkaa wuu kuu soo propose garayn karaa, qasab ma jiro. Laakiin qaacidadan caam in laga dhigo, gabadhan wuxuu burbur ku dhaca caleeshan asiga ma doorina, waalidkiisa usoo doortay, qaacidadaas qaacida qaldan waaye. Oo waalidka inuu kuu soo doorto ceeb ma aha, leanna waalidka marna kuuma rabo qof ku dhibaayo. Gabar haddaa tid ama nin haddaa tahay, marna kuuma soo dooranayo qof uu ogyahay inuu ku dhibaayo ama uu ku burburinayo, kuuma soo dooranayo. Qof uu isleeyahay qofkan waa qof fiican oo qofkan ku farax uu ku farxaya unbay noqonaysaa. Khiyaarka adaa iskale, qasab ma jiro, qasab taasna diintana ma ogolo, waalidkana taas waa aga digay inaan la qasbin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho qaacidadan ka ani doortay, kan waalidka doortay, ka ani doortaa fiican, inay waxba ka jirin, ay qalad tahaan raba inaan caddeeyo. Faa'iidada saddexaad, ninkii ku socotahay, habeenka koobaadbo xaaskaaga waxaa jeceshihid iyo waxaa dhibsanaysidba u sheeg. Waa habeenka koobaad waaye, illi awalo sharta aakhiro nuuray dhahaan Carabta. Inaa u sheegtid dabeecadaada u sheeg, adi kaamil mati, iidana kaamil ma ahan, sii ku ogaato waxaa jeceshihid iyo waxaa necban tihid. Qofka caqliga leh marka wuu ku fikiraa intuusan sameynin arrintaa, arrintuu ninkaaga nacbanaya soo ma ahan, arrintaa arrintuu kaaga digi soo ma ahan, arrintaa arrintuu jeclaay soo ma ahan. Habeenka koobaadba wixiina ha idin wada caddaado, intaan dukhlada la gelinba habeen koobaad wada fariista, wada sheekaysta, ninka u sheeg waxaa naagtaada oo dhibsanaysid u sheeg, gabadhana meel ku qoro arrintaas oo try garey inaa ku camal fashid. Faa'iidada afaraad, tacaamulka qofka kale siduu ula tacaamulayo inuu barto way fiican tahay. Gabadhan waxay ku liibaantay waxaa waaye ninkeeday baratay, wuxuu dhibsanayay ogaatay, waxay ku talagashay marka inay ka ilaaliso.
Caaisha radia Allahu canha maalin maalmaha ka mid ah xaasaska Nebiga mid ka mid ah ayaa gurigeeda soo gashay. Caaisha marka waxay ku tiri hadal adag ku tiri. Caaisha radia Allahu canha gurigay iyadoo joogtaa la soo weeraray. Nebigii fiirisay, waxay tiri: waa fiiriyey, ayakrahu an antasir? Xaaskiisa mid ka mid gurigayga soo gashay iigu soo weerartay, inaan istaago oon iska celiya nebiga ma dhibsana? Nebiga haa iyo maya ma dhihin, wejigiisay fiirisay, wejigiisay waxay ka aqrisay marka rasuulka inay okay tahay. Qumtu lahaa fa afxamtu, waa u istaago ibaraan ka dhigay tiri. Okayga rasuul sal slam wejigiisay ka aqrisatay. Saasaa loo baahay marka ninkaaga inaa baratid dabeecadiisa. Faa'iidada shanaad, gabadha hadday ninkeeda baari u noqoto, qalbigiisa inay soo baxsanayso uu qof uu la mid dhigayo aysan jirin. Ninkan fiiri, shan naag wuu soo aroosay, afar ka mida way baxeen. Maxaa hirtay? Halaa hirtay iyo eedii aa hirtay. Intaas dhan tan wuxuu qof kale lama miisaamay, ilaa xad wuxuu gaaray naagihiisa kale uu ku yiraa taasoo kalean rabaa inaa noqotaan. Maxaa keenay? Baariyay noqotay. Fiiri gabadhan baariyadda, ninkeeda cuntadiisa iyadaa samaynaysay. Baari markaa noqotid marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayruu kugu bedelaan. Ilaahay markaa ateecdid qalbiga ninkaagu kuu soo jeedina. Baari inaa ninkaaga u noqotid, qalbigiisaa ku helaysaa, jeceylkiisaa ku helaysaa, hadalkiisa wanaagaa ku helaysaa, hadiyaa aga helaysaa. Baari noqo, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada lixaad gabdhahay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkaaga waxaa u samaysaa wax meel kale uusan ka helayn oo adig kugu soo baahdo. Ninkan fiiri, cunto meel kale kama cuni jira, xataa hadduu meel kale aada iyadu u imaan jiray. Sababt maxaa waaye? Naagtan ninkeeda cuntadiisa qofna kuma aaminaynin, xataa shaqaalaha ma kalinaynin. Maxay samaysay marka? Mowqif uu weligeeda ninkeeda hilmaamaynin, uu mar kasta uu ku soo xasuusto. Maxaa waaye? Cunto macaan inuu u keento, soo ag fariisata iyadoo labisan. Naagaha sameeya aaday u yaryihiin, waa jiraan laakiin waa yaryihiin. Ninkaaga cunto adiga kalima cunto kale yuusan cunin, cunto shaqaala ninkaaga ha siinin, dharkaagana shaqaalaha, dharkiisana shaqaalaha u dhiibin. Ninkaaga waaye, maxaa naa kale ugu aaminaysaa? Cunto kale maxaa u baraysaa? Cuntadaada cuntaan ahayn yuusan baranin. Adiga dharkaaga dharkiisana qofaan adiga ahayn yuusan u dhowaanin, una soo labisa markaa wada qadaynaysaan. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi karta wad, khayr Allah ku siiya. Adaan kaa rabaa soo qof. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqonina, Ilahay dartiisa idiin jeclahay. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay aabbo wiilkiisa inkaaray. Haddaba aabbahaas maxaa ku qasbay wiilkiisa inuu inkaaro? Wiilkaas muxuu sameeyey? Wiilkaas la inkaarayne maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, waxaa jiri jiray aabbo. Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil iyo hal gabar. Wiil iyo gabar, maasha Allah, way fiicnaayeen, salaadooda, soonkooda, cibaadadooda, kulli waa fiicnaayeen. Hal wiilaa wuxuu bilaabay marka inuu raaco asxaabta xun raaco. Si u socotay u socotay, aabbihii iyo wiilkii, wiilkii waa soo weynaad, waxay bilaabeen marka xoogoo in laisku dhaco. Aabbihii wuxuu ku yidhi: maqal, Ilaahay ka baq, saan sameey. Wiilkiina wuxuu sameynaa wax opposite ku sameynaa, wuxuu rabuu sameynaa, waxay asxaabtiisa dhahaanuu sameynaa. Wax kastoo xunoo maskaxdaada soo gala wuu sameeyey. Khamraha dhihin, zinaha dhihin, tuuganimaha dhihin, xashiisha dhihin, wax walba wuu sameeyey. Aabbihiisuu u waaninayey, u waaninayay, marna ugu qiilinayey, wuu ka noogay. Habeen habeenada ka mid ah aabbihii wuxuu maqlay marka wiilkiisa inuu u socdo meel kalaab u socdo oo khamro iyo zino iyo xashiish iyo wax jinna lagu sameynayo. Aabbihii wuu maqlay, wiilkiiuu rabay inuu celiyo. Istaag, istaag, kalma wiil dhalinyaro xoog soo yeeshto, aabbaan wuu sii duqoobayay. Aabbihiisu iska kala tuuri, wiilkiina wuu baxay. Aabbihii wuxuu sameeyey oo garan waayey, wuu fadhiistay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkaas macsiyada u socdo, faaxishada u socdo, Ilaahayow ka qabo, saa adiga rabtidna aaga qaba, laakiin Ilaahayow waxaan kaa barya inuu caawa musiibadaas iyo macsiyadaas iyo qashinkaas uu socdo, Ilaahow caawa inuusan ka qeybgelin, Ilaahow ha waafajinin, saa adiga rabtid aaga qabo, waa ku baryaahe. Dabcan wiilkii wuu baxay, asxaabtiisaa soo ad waa kusoo daasanay, maxaa kugu dhacaa layidhi.
Markaasuu yiri, waa soo socday. Markaasina waa kuu jeednaa, dhaqso soo gooy. Telefoonkuula hadlaa, orodkuu waddada ku goynayay, gaariyaa ku dhacay, gaariga ku dhacay. Cunugii waa suuxay, isbitaalaa la geeyey. Dhalinyartii u yeeraysa, telefoonka ugu yeeraysa asxaabtiisana way ka tageenbo. Isbitaalkaa la geeyey cunugii, waa fiiriyeen dhakhaatiirka, cunugii 3 maalmood waa suuxsan yahay, waa yaabeen. Almuhim, dhakhaatiirta marka dambe markay fiiriyeen, laf ma jabsano. Dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen waalidkii wiilka, ma naqaano cunugaaga wax ahaayo. Waalidku wuxuu dalbaday, okay, dhakhtar oo specialist ha lagu yeero, dha yaqaana arrintan. Dhakhtarkiyaa loogu yeeray, dhakhtarkiyaa fiiriyey, cunugan wax ka hadlaysan ay garanaya meel, ashaca la saaray, CT la saaray, wax walba waa la saaray, laf ma jabsano. Waa yaabeen. Almuhim, 4 maalmood markii la gaaray, cunugii suuxitaanku wuu kasoo kacay, laakiin cunugii ma socon karo, lugihii dhanaa wuxuu ka noqday paralyze ka noqday. Dhakhtarkii specialista wuxuu ku yiri aabihii ku yiri, cunugaaga waxaa ku wax ku dhacayna ma naqaano, jiro aan weligeena aragnay maaha, daawona uma hayno, wax markaan garno unbaan daawo u heli karnaa. Aabihii arrintii markuu ogaaday wuu naxay, wiilkiisu u ducooyey, wiilkiisu u yimid, qur-aan uu ku aqriyey. Wiilkiina wuu maqlay inuusan socon karin oo handicap noqday oo khalaas wheelchair ma wax kale uusan ku socon karin. Wiilkii aabihii ay inkaaruu yiri, wax kale ima gaari, inkaartii aabihii ay ugu dhacday. Meeshuu ka toobad keeni lahay, aabihiisuu cuqda u qaaday, faamilkiisa dhanuu nacay. Aabihii marka wuxuu bilaabay inuu cunuga u ducooyo. Aabihii wuu xanuunsaday, lan cunugi cunugiisa waayo, waa cunugi oo yaraankii ahaa, wuu jeclaay. Waa aabihii wuu xanuunsaday, xanuunkii ayuu u dhintay. Dabcan aabihii markuu dhintay, faamilka waa isu imaadeen, hooyadii iyo wiilkii iyo gabadhii. Waxay u imaadeen wiilkooda kala xanuunsanay, waxay dhaheen, aabbahaa waaye, wuu dhintay hadda, khalaas, cuqda ma taala meesha, saamax. Yarka wuxuu yidhi, aabaheyna ma ahan, mana saamaxay, waana nacbanahay, idinkana waa idin nacbanahay, faraa iga qaada. Almuhim, habeen habeenada ka mid ah ayuu yarkii riyooday. Wuxuu ku riyooday asigoo joogo meel qabri ah, dad badan ay ku jiraan. Dadkii badan way soo baxeen, waxay aruursanooyeen. Waxaa ka mid ah nin keligiis meel fadhiyo oon waxba aan aruursanaynin. Wuu la yaabay, dadna waxay aruursanooyeen, dadna wax ma aruursanooyeen. Odigii meesha fadhiyay u yimid, wuxuu yidhi, dadkan waxay aruursanooyiin, adiga maxaa wax la aruursan la'dahay? Markaasuu ugu jawaabay, uma baahni, alxamdu lilah. Yarkii riyada wuu fahmi waayey, qofuu weydiiyey ma yaqaano, farahuu ka qaaday. Sano kadib haddana riyadii naftarkeedaa kusoo noqotay. Meeshiiuu tegay, qabriguu tegay, dad badan oo dhindhinsan meesha joogo, waxay aruursanayeen. Duqiine tookadan wuu la aruursanayaa. Markii koowaad meeluu fadhiyey, ninkii wuu u tegay, wuxuu ku yidhi, tookadii horaan kuu imaaday wax maadan aruursanaynin, haddana waxaa aruursanaysaye maxaa jiro? Markaasuu wuxuu ku yidhi, tookadii hore ay imaanaysay umaanan baahnayn saan kuu sheegay, la-anna waxaa ii joogay walad saalix oo ii soo ducoyn jiray, wiilaa jiray ii soo ducoyn jiray, ducadiisaa isoo gaari jirtay. Dadka wax aruursanaya waxay ahaayeen dadkii markay qubuurta yimaadaan oo muslimiinta loo ducooyo, ducadooda usoo gasho ayay aruursanayeen, laakiin aniga mid khaasa haystay, uma baahnayn taas inaan aruursado. Yarkii ninkiiu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, marka waxaan u malaynaa inaan ku aqaano. Wuxuu yidhi, waa i taqaanaay, anigana waa ku aqaanaa, laakiin isku kaama sheegayi, maca salaama. Yarkii hurdaduu kasoo kacay, hurdaduu kasoo kacay, isla markii wuxuu dareemay qofkuu la hadlayay inuu aabihiis yahay. Oohin yarkii wuu ooyey, wuu ooyey, qaylo. Asxaabta gurigaa soo bax, maxaa kugu dhacay? Hooyadiis iyo gabadhii walaashiisa soo bax, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waa la aamusiyey. Markaasuu riyada aga sheekeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aabihiyaan ku riyooday oo aabihii tookadii hore waxaa u ducoyn jiray walaalkii hebela u ducoyn jiray oo ducadii way gaari jirtay. Hadda walaalkii wuu dhintay, aabihii meeshaasuu ku rifaadsan yahay, waxuu ducooye ma haysto. Oohinuu bilaabay. Marka wuu ooyey, markaasu wuxuu bilaabay, go-aansaday inuu salaada bilaabo. Seedigiisa walaashiis qabo wuxuu ku yidhi marka, walaal, waxaan rabaa masaajidkiina ay geysid. Masaajidkaa sida lagu geeyey oo salaada subaxuu soo tukaday. Yarkii wuxuu bilaabay marka inuu salaadihii tukado, awqaadeeda ilaaliyo, Ilaahay u toobad keeno. Bil Ramadaanaa la gaaray. Bil Ramadaan habeenkii marka imaamkii taraawiix wuu ducoynayey, qunuudku aad ugu dheeraaday, aada ugu ducooyey. Yarkii wuxuu yidhi, korkeyga dhan ayaa dhidid Ka imaaday, wuu ooyey. Markay ducada dhammaatay wuxuu yidhi, hal mar uu istaagay ninkii aan socon karin waaye, wuu istaagay. Deriska dhan way yaqaanaan. Imaamkii arkay ninkuu soo istaagay, first lane-ka koowaad uu ku tukan jiray oo istaagay, wuu ku soo orday, hagu siiyey. Masaajidka dhan asxaabtiisa ayaa u timaaday, hagaysiiyeen, waxay dhaheen, "Maasha Allah, Ilaahay wuu ku jecel yahay." Imaamkii ayaa haddana ninkii soo kaxeeyey, gacantuu soo qabtay, guriguu keenay. Albaabka markuu keenay ayuu dhagta wax oogu sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Ilaahay ka baq, dembiga iyo macsiyadda iska ilaali. Hadday naftaada kuugu sheekaysa mar kale inaad ku noqoto wixii horaa, kursigaa ku fadhisay, wheelchairkii aa ku fadhisay ku fadhiiso. Aabbahaane u ducooy, waalidkaane ilaali, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahayna waxaan kuu weydiinaa towbadaada inuu aqbalo, dembigaagana dhaafo." Walaalayaal, saa ujeedaan, qisadan waa qiso faa'iido badan, cibro badanna laga qaadanayo. Qaar ka mid aan sheega, inta kalene idinkaa idin laga rabaa, soo qora insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, riyada xukun lagama qaato. Arrintan dhacday, dadka qubuurta inay wax aruursadaan iyo taasoo kale, axaadiis saxiix kuma soo aruurin, laakiin waa riya. Riyana xukun lagama qaato, waxaa laga qaata istinaas wax la yiraaho. Riyada waa la fasiraa, taas mid waaye. Laakiin waxaa jirto Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiid ka sugnaaday uu dhahayo, qofka dhintay camalkiisa dhan wuu istaagaa, waxaa saddex arrin ka ahayn. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, wiilka saalixa ama gabadha wanaagsan waalidkeeda ducadii u duceyso ama waalidkiisa ducada u ducooyo, wuu gaara, qabriguu gaara. Intaa keliya ma ahane, aakharane buurar ajir ayay u noqonaysaaye, waalidkeena aan u duceyno. Faa'iidada labaad, asxaabta xun dhibaataday leeyihiin. Ninkan waxa fasahaadiyey waa asxaab xun. Aabihiis qof fiican oo la yaqaano ahaa, hooyadiisa qof fiican oo la yaqaanay ahayd, labadii la dhalat dad wanaagsan oo diin lehay ahaayeen, diriskiisa dad fiicanay ahaayeen, nimnima areada laga yaqaano ahaay. Laakiin waxa fasahaadiyey waxaa waaye asxaabta waaye. Asxaabta xun iska ilaaliya. Qul lii man tusaaxib aquulu laka man ant. Waxaa ii sheegta yaa waay saaxiibkaaga, anigana waxaan kuu sheegaa adigana qofkaa tahay. Bal Nebi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu la diin noqonaa saaxiibkiisa, ee ha iska fiiriyo qofkuu la saaxiibayo. Saaxiib fiican hadduu yahay la soco, saaxiib xun hadduu yahayne waani, u caqli celi, hadduu kaa diido faraha ka qaad. Faa'iidada saddexaad, caruurta ha loo ducooyo. Waalidka ducadiisa ama inkaartiisa waa la aqbalaa. Waalidkan ma inkaari, "Ilaah cunugeyga naar geli," Ilaah ma dhihin. Ilaah wuxuu yidhi, "Ka qabo, saarabtid aaga qabo." Inuu ilmihiisa u ducooyo waalidka ayaa loo baahan yahay. "Ilaahu ii hanuuni" inaad tiraahid ayaa fiican. Haddaa "ii hanuuni" tiraahid oo Ilaahay ku aqbalo, cunuga waa lagu hanuunina. Waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey awood qof kale aan haysanin. Amarkaaga in la ateeca waajib waaye. Ducadaadana Ilaahay wuu aqbalaa, inkaartaadana Ilaahay wuu aqbalaahe. Caruurta ha loo ducooyo, yaa la habaarin. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam xataa arrintaas wuu diiday. Wuxuu yidhi, waalidka caruurtiisa yuu habaarin. Waxaa laga yaaba cirka inay furan tahay, samada furantahay, ducada la aqbalaya, waa la qaada, isla markii way ku dhacaysaa. Caruurta loo ducooyo, yaa la habaarin. Waalidiinta khayr Allah idin siiya. Faa'iidada afaraad, alacmaalu bilkhawaatiim waaye. Qofka wuxuu sameeya kuma xukumayno. Marar badanna waa sheega, dadka qaarkooda markay arkaan qof xun, intii waani lahaayeen ay u ducoyn lahaayeen, isla markii waxay bilaabayaan qofkaas inay ka hadlaan: qofkaas waa gaal, qofkaas waa mujrim, qofkaas waa faasiq, qofkaas ahlu naar u noqona. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddaa aragtid qof halaysan, u ducooy, waani, intaasaa lagaa rabaa. Intaas haddaa samaysid, waajibkaaga waa gudatay. Laakiin inaad dadka xukuntid laguma soo dirina, iska ilaali. Qofka wax loogu khatimayo ma ogid, adigana wax lagugu khatimayo ma ogid. Salaadaada ha ku kadsoomin, soonkaaga ha ku kadsoomin, camalkaaga wanaagsan ha ku kadsoomin. Qofka xumaanta samaynayana xumaantiisa ha ku xukumin. Ilahay waxaa weydiisataa khaatimada inuu kuu hagaajiyo. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo tan toddobaad Iyo tan sideedaad iyo tan sagaalaad iyo tan 10aadbo adigaa laga rabay. Soo qor, baqiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socoto laga gaaray, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.